Tahriibta reer Puntland haddaan nahay caqabad kale nagu haysaa, maxaa yeelay baaritaano hordhaca waxaa la leeyahay nimanka Libiya jooga magafaha la yihahda reer Puntlanday jecel yihiin, maxaa yeelay waalid carruur jecelaa dhalay, marka lacagta meel kasta ha ka keenta. Marka sidii maaragtay aryaha siday u kala qiimo badan yihiin, u kala maaragtay shilisan yihiin, marka kuwa tahriib wax tahriibiyo berada oo la sheegayo meelahan jooga, kolley shaqo badan aan ka wadnaaye, way ka jecel yihiin magaalooyinka kale magaalooyinka Puntland. Maxaa yeelay ardayga qofka halka laga qaado waa la hubaa in lacag lagu helayo. Ya waa dhib kaloo soo kordhay, waa dhib kaloo soo kordhay oo u baahan talo. Marka dhallinyaro ay mas-uuliyadda idinkayna saaran tahay, xoogga ugu weyn idinka ah, xoogga guud ee hadda dowladdan drive gareeya waa dhallinyaro, hadday tahay ciidamada, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay wasiirada, hadday tahay dhiijiyada, dalka waxa hogaamiya waa dhallinyaro. Marka dhallinyaro kuwiina dowladda u shaqeeya, kuwiina kale dib isugu noqda, idinkaani laga rabaa xalka. Odayaal aa sugtaan dalkan kuma waar, waaba laga sii safeynaya, xabad xabad baaba kusii hartayba meesha dhallinyaraa la wareegtay. Ciidamada hadda ciidamo badan dhowr dugsi baan soo maray, waa dhallinyaro wada yaryar baa la wareegay taladii dalka iyo ciidankii. Guulaha badan aad aragteen dadka soo hogaya dhallinyaray u badan yihiin. Odayaashu dabcan weli taladii iyo hogaamintii qayb ka yihiin, laakiin cuduudda ugu weyn oo maanta dalka drive garaynaysa waa dhallinyarada. Marka idinkaa la rabaa bal idinka naftarkiina inaad dib u fakertaan. Waxaan is leeyahay tallaabo hordhaca weeye in lagu dhiirado waxyaabaha technology-ga. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhowaan iyadana inaan qaban doono shir ku saabsan jaamacadahoo dhan iyo dowladda oo dib loo eegayo wax soo saarka jaamacadaha iyo bulshada iyo arrimahaas. Insha Allah waqti badan baan gelin doonaa, inkastoo howluhu badan yihiin, laakiin haddana ahmiyadaha koowaad baan siinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafo waxaa aada loogu mashquulsanaa ammaanka, oo sida hadda wasiir Ugaas Cabdifitaax uu sheegay waa sax, haddaan ammaan la helin dee horumar lagama fekeri karo. Ammaankan isbedelay wuxuu abuurayaa in wax badan oo kale la qabsado, laga fekero, qolo walbana meesheeda inay uga fekerto. Magaaladan waa caasimadda ganacsiga ee Puntland. Caasimadda ganacsiga ee Puntland hadday tahay, hadday dayacanto dadkeedaa dayacaya, weliba dadka ganacsiga ku haysta. Dadka ganacsiga ku haysta waxaa la rabaa magaaladan ammaankeedana inay ka shaqeeyaan, horumarkeedana ay ka shaqeeyaan, si xoolahooda ay u baraaraan oo u kobcaan. Haddii kale iyaga ruuxaddooda intay dhahaan meelo kalean mashaariic ka sameynaya makafiyaal kale helaan, lacagihii waa laga wada dhacay naftigooda badankooda markay meelahaas tageen. Maxaa yeele haddaad dhul aad ku cusub tahay maalgelin samaysid, khasaarahaagaa badanhay. Ani waxay la tahay magaaladan isbeddel weyn baa ku samayn kartaan dhinaca dabcan caqabadaha oo korontadana annagana waan la tacaali doonaa, idinkana solutionka qayb baa ka qaadan doontaan. Waxaan u baahannahay mashaariico yar yar oo wax soo saar in la sameeyo. Wax kale intaan la keenin, wax soo saarkeennu warshado yar ma leh, ama lubaanta ha noqoto ama kalluumaysiga oo sidii la rabay aan looga faa'iidaysan ha noqoto, inkastoo warshado dhowri jiraan, ama mashaariicaha kaleete aynu leenahay, ama macdantan beryahan dambe dadku ka shaqaysanayo iyo sida looga shaqaynayo iyo habkeeda. Wax badan baa runtii u baahan in la iska kaashado. Dhul khayraad badan baynu joognaa, dhallinyaro fiican leh, laakiin waxaan la yaabanahay dhallinyaradeennu inay shaqayso oo shaqada adduunka shaqada ugu badan 90% gacantaa laga qabtaa. Ummad dhanoo wada xafiisyo fadhida xaggee lagu arkay? Marka idinkan ciladaas inaad beddeshaan. Hadda wiilasha halka soo bandhigaya engineerska u badnaa iyo dhakhaatiirta, ani waxaan aada ula yaabaa markay ku yimaadaan wiil maxaa baratay engineering, maxaa baratay dhakhtar, haddana waxaa leeyahay waxay rabaan waaxda maamulka lacagta in loo dhiibo, halkaasi wada socdaan. Waa mushkilo kaloo soo baxday iyadana. Wixii ay barteen inay ku shaqeeyaan ma rabaan, weliba xafiis bay rabaan oo weliba dhaqaalo leh ama hay-ad lacag siisa. Marka dad raba inay intay xoogaa lacag qaataan habeenkii raba inay sheekeeyaan, ma soconaysaa waxaas? Jaamacadaha waxa bedeli kara waa dhallinyarada. Ururada, ururo soo ma lihidiin hadda waaba isdooranaysa, waan ii jeedaaye, ururadiinaas isdoortay baa waxaa laga rabaa hal abuurka inay ka yimaadaan oo jaamacadaha ku pressure gareeyaan madaxdooda meelaha khaldan inay wax ka bedelaan. Annagana gacan xoog la aan siin doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay runtii meesha la gaaray.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.